Maantaan hubaa halgankii inuu ii toosay 100%. Waa hubaa maantay inuu halgankii ii toosay. Maanta waxaa magaaladii Dhuusamareeb isugu yimid raggii ayakaa wada rogcadaaga ahaa oo uu ka mid ahaa Cali Jeyte iyo Jacfar, oo lagu kari waayey inuu Jacfar yimaado Dhuusamareeb kana dagaalamo aaggan uu xaqa u leeyahay inuu ka dagaalamo. Warsheer garee oo laygaree oo meel walbaba geli. Maanta waxaan ku hayaa farxaddii ugu weyneed khawaariijtii oo mar dhow inta soo harta laga diiran doono, oo raggii ugu cuslaa maanta ay tageen Dhuusamareeb. Aan kuu hayaahe cirkaas la gal. Soo dhowaada. Maanta duhurkii waxaa magaalada Dhuusamareeb tegey Cali Jeyte Cusmaan, Jacfar ninkii xildhibaan Jacfar ninkii la dhihi jiray oo ciidankii ugu badnaa wata. Way degeen hadda, guryaha la kala dejiyey. Caaway markay siq dhexa tahay ama caawa fiidka horeba waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama Doctor Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmi doonaan. Ninka ay ka go-an tahay inuu khawaariij meel uga soo haro ama ay asaga meel uga soo harto ama isag meel uga soo haro, ninkay ka go-an tahay ayay la kulmi doonaan. Wuxuu gacanta ka saari doonaa rasaastooda, saadkooda, waxaan ka kala go'i doonin. Siduu beelihii hore oo dhan ugu jamiray oo dagaalka ku jira, siduu ugu jamiray ayuu kuwaana ugu jamiri doonaa. Cali Jeyte Cismaan waxaa loo dhiibi doonaa Macawisley meel kastay ka dagaalamayso, ama Mudug ha ka dagaasho, ama Galgaduud ha ka dagaasho, ama Hiiraan ha ka dagaasho, ama Shabeellada Dhexe ha ka dagaasho. Macawisley oo dhan Cali Jeytaa loo dhiibi doonaa, macalsaadkeedaa loo dhiibayaa. Qof dambe ma soo weydiinaysa, xil guntadaa weydiinaysaa inaad yar macaanow bahalkan cirka la gal. Cirka maanta waa faraxsanaha, maalmaha layma hor istaago. Qof walbaan ka rabaa sheerta oo dhegaysta oo meeshaan garabkayga ahoo khawaariijta nacab. Waxaan soo wadaa updatekii ugu darnaa maantay. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartaan ku iri, tan haddii aan laga hortegin aan ku iri oon diyaaraduhu ka hortegin, tii ugu darneeda dhegay farahey soo wadaa nimanku. Waa xaqiiq. Videogan video ku xigaan kugu soo duubayaa. Soo dhawaada. Marka Cali Jeyte Cismaan iyo Jacfar waxay joogaan Dhuusamareeb, waana la dejiyey, ciidankii ugu badnaana way wataan. Ninka Jacfar la yidhaahdo waxay iskhilaafsanaan jireen ninkaa la yidhaha Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye ay iskhilaafsanaayeen. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud ana meeshii la wareegay oo madaxtooyada ku shaqaynaya Galmudug, isagaana u yeertay ninkaa la yidhaha Jacfar. Waana nin ka mida beesha ku abtirsata Galmudug oo 11 beelood oo ka mid ah. Xaqna wuxuu u lahaa Jacfar markii hore inuu ka dagaal galo Dhuusamareeb, laakiin siyaasado isdiidanaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii ugu sarreeyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maaragtay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, isagaa u yeeray. Isaga iyo Cali Jeyto wada socdaana maanta waxay tageen Dhuusamareeb. Jidkayna soo mareen Beledweyne, lugtay kasoo bilaabeen, Maxaas lugtay kasoo bilaabeen, waxay ku yimaadeen Beledweyne. Ilaaha noo nimceeyey, ma inta Maxaas laga soo lugeeyo waxaa la imaan jiray meeshaan la yidhahda Dhuusamareebaan ka wadaa. Warnayo haddaa wararka ka qaldayga raalli ahaada, bartaan ka wada waa taqaanina u qaatate. Maxaasaa inta laga soo baabuur laga soo wato Dhuusamareeb la ima imaan jirin hadda ka hor. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo kaana shubay oo khawaariij naga dheereeyey oo gaaladii naga fogeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahu khayr ku sii rabbiyo, ilaahu ajir iyo xasanaadkaasi gaalada saa u gashay, ilaahu ajir iyo xasanaadkaasi Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaan kuu caddaynayaa maantay haddii Jacfar uu tegay Dhuusamareeb, Cali Jeetana uu tegay Dhuusamareeb, beelihii Soomaaliyeed iyo Macawisleyna loo dhiibo, waxaan kuu hubaa khawaarijina isdaayeen. Isagoo intaan ka yar oo afar baabuur ku bilaabay dagaalka ee khawaarij Cali Jeyte soo afjari kartay oo ay la dagaali kartay ayuu iska dhiciyey. Qaabku isaga dhiciyana wuu hayaa shaxdii oo dhan. Weli Cali Jeyte ma maqasheen khawaarija inta meel kusoo weerartay ay Cali Jeyte soo weerartay, Cali Jeyte afjarta ama ciidanay ka laysa? Ma maqasheen? Never and ever ma dhicin. Kaartu kula dagaali jira ninkan. Weligiis dad shacabana ma dhexgelin, weligiis hameen meel uguma hoyan, weligiis kama harin raadkooda, weligiisna ma siina siino, weligood intay wax u soo abaabulaanba maba uusan ka suginba. Maalin kasta raadkoodu qaadi jiray. Macawisley Xawaadle, nimanka Xawaadlaha waa nimanka ugu dheereeya Hawiye markii la ordo oo maarata maaradoon wey kulligood oo dhan. Haddii hal ordo la yidhaahdo, Xawaadle nin soo qaban kara ma jiro. Dalbayna wada leeyihiin. Waan ku fakada Xawaadlo, dalbayna wada leeyihiin, qof qaban kara male. Macawisleydaasuu daba dhiga, saasay u wada socdaan ayakoo dhan, jiiga jiiga ay wada socdaan, qoryahoodana waa iska wataan. Raadkooday qaadeen khawaarijtii, hal hal aa loo ceyrsanayay, waana kaartooyinka oo kula dagaa Cali Jeeto. Laakiin markaad tiraan meelaan u degayaa, khawaariijtaan meel u degay, informationkaygana way hesha, 5 maalmoodan meeshaan ku nagi ahaa, qarax baabuura lagu soo maleegayaa, tabar kale ma leh. Ma khawaariij waxaa maqasheen inta ciidan kusoo duusha Xabad ka bilowda miyaa maqashan? Xabad bilowda, xabad AK-47 bilowda ama dabajeex bilowda, hooyaa ka cararaya dee? Ma sameeyaan dee. Shan baabuur oo qaraxa, dhowr iyo toban ninoo, maxaa la yidhaha, kuwa istajuwaad wax waa kari waaye la yidhaahdaa lagu soo diraya. Markaasaa markii qarax lagaa dhajiyo aa ciidankuna kusoo gelaya oo ciidankii kala argagaxaan oo maaragtay uura qabsato oo meeshay qiiq qabsado oon waxba loo jeedin. Ayuu qiiqa waa kasii jeedaada ku talagalay. Waxaan waa ogyihiin de, kama naxsana. Markaas ay kusoo weerarayaan, tabar kalena ma hayaan qawaariishu. Waa intaas keliya. Haddaa intaas fahantiin oo aad meel kastoo la inkaga sheegay ka daba tagtiin, waxaan idiin hubaa qawaariij inaad ka guulaysanaysiin. Laba sir oo waaweyn aan video waan video ku xiga soo wadaa. Hadda waa laba sir oo waaweyn, hama ogaanina videogaas waxbaa ka dhex buuxa. Guul baan gaaray. Cali Jeyte iyo Jacfar ninkii la dhihi jiray labadaba Dhuusamareeb ay fadhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliyana way la kulmayaan. Guushii ugu weyneedaana soo socota. Qawaariijna waa ka reynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kugu caddaynayaa oon kugu xaqiijinayaa anigoo xil guntada oo aan maanta halkaan kaaga caddaynaya qawaariij ciribkeedii inuu go'ay oo ay u dhammaataan kugu caddaynaya. Sababtoy tahay, haddii intaas ay isfahantay oo intaas isfahantay, qawaariij waa u dhammaatay. Xalay video canaanana Abgaal Cismaan usoo dira. Abgaal xalay waa xanaaqsanaa. Anuu nin calool ku qaadle maaha, laakiin waxaan ka carooda ninka inka dhasha qiimihiisa iyo saa u jiitamaysiin aan ka carooda. Ninka inka dhashay oo adinka qabiil ahaan hoose inka dhashay qiimihiisa iyo saa u tiijamaysid. Marmaraan waxaan Israa, Ilaah, Xasan Sheekh muxuu kugu noqon waaye ciddaa ka dhalatay? Ilaahay wejigaan ku dhaarta, Soomaaliya o dhan aan u jiiri lahayn. Ilaahay xaniyaha iga gooyaan ku yiri Xasan Sheekh oo kale, ummadoo dhan aan u jiiri lahayn. Laakiin ma aqaan Habar Gidir waxaa isaga jirta, ma aqaan dadkan cuqdadaa kala gashay. Ninkan Abgaal inuu idin laayuu rabaayo, wax saasaa qaarkood isaga jira, maahan kulligood, qaara isaga jirta. Laakiin Xasan Sheekh waxaa hubaa hadduu waa Generaal Caydiidkii soo maray Habargidir. Siyaad Barro dhanaan ku bursano, 21 sano dhisnaa Caydiid. Markaan aragnay qiimihiisaan aragnay, Siyaad Barro dhanaan bursana iyo dowladdii 21-ka sano dhisaneedaan aan bursana ninkaas. Marka qofka qiimihiisa la arko waa loo hiiliyaa. Abgaal Cismaano intaasaan xalay inku canaanta maahane, cadowtinimo idima qabo, waan idin jeclahay. Adinkuna intaas inaa fahantiin waaye. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, dadkayga sharafta leh oo qiimaha badan oo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka iyo iisheeg iyo YouTube-ka iyo Facebooka waa isku magac labaduba. Follow soo dhaho, subscribe saaro YouTube-ka, like-ta u badi, Facebooka follow dhaho, share-ta u badi, like-ta u badi. Wax walba waa kaa rabaa aniga garabkayga haddaad taho Xilguntada Media. Aad ogtahay waxay la dagaalayso qawaariista, qaabkay ula dagaalaysa haddaad taqaanid, wax walba oo uu ku shaqeeyo social media aan kaa rabaa.